Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiiso badan aa kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, update ugu dambeeya arrimaha ciyaaraha quseeya. Haddaad tahay saaxiibiga cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya si asxaab fara badan u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaag. Waa hagaag, saaxiibyaal, like-ta muhiim waa, hilmaaminina. Waxaan ku bilaabayaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa awoodeeda dhan isugu geynaysa soo dhamaystirka heshiiska xidiga lagu magacaabo Bradley Barcola. Saacadii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, aad ayuu isku soo tarayaa wararka ku saabsan Barcola iyo Liverpool, iyadoona la xaqiijinayo in dalabkii ugu horreeyay Liverpool la filayo in saacadaha soo aadan ay Liverpool u gudbin doonto kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, kadib wadaxaajood dhex maray labada kooxood. Haddaba dalabka waxaa la sheegay inuu gaari doono 100 milyan oo pound, saaxiibyaal, iyo weliba dalab kale oo add-ons ah oo la socda, saaxiibyaal. Laakiin package 100 milyana add-onsna uu sii raacayo ayay Liverpool marka hore u bandhigi doontaa kooxda kubadda cagta PSG. Liverpool waxay ogtahay leeyahay, saaxiibyaal, in dalabka hore lasoo diidi doono, waana sababta 100 milyan ee xisaabta kaga dhigayso. Wixii ka badanna markaa ay rabto in wadaxaajood laga sii gala, saaxiibyaal. 170 milyan oo euro ayay ku qiimeyneysaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain xidigaa, saaxiibyaal, iyaga oo ku miisaamaya xidigihii hore loo iibsaday ee Elliot Anderson iyo weliba xidigii kale ee Morgan Rogers, kuwaasoo 130 milyan ku dhawaad ugu biiray oo euro waaya ugu biiray kooxaha Manchester City iyo weliba Chelsea. Ninkan marka PSG waxay leedahay waaba double champion winner waaye, Champions League winner 2 sano xiriira. Ninka imaanayo iyo rag oo meelaha hoose koox ka jooga laga soo qaatay inuu ka lacag bata maalin kama yaraan karin, saaxiibyaal. Marka dalabka 170-ka milyan oo euro, haddii raggaa 130 laga bixiye leeyihin, ninkaa 170 u tagaya. Marka thinki xisaabta adiga waxay ogtahay, saaxiibyaal, markay u yaraato 130, 130-kii horta waa bixine oo raggaa laga soo bixiyay. Marka 140 miya, 150 meelahaas xisaab ah oo euro ayay tegi doontaa, saaxiibyaal. Isha aan ku hayno bal dalabka ugu horeeya ee Liverpool diri doonta, saaxiibyaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Vlahovic, weeraryahankii xorta ah ee kasoo tagay kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa caawa sida The i Paper ay daabaceyso waxay leedahay fursad, opportunity ayay u aragtaa kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan 26 sano jirka ah ee Serbia u dhashay, saaxiibayaal, inuu noqon karo xidig wax kusoo kordhin kara kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester ayaa listiga ku darsataa leeyahay, saaxiibayaal, xidiga Vlahovic lagu magacaabo ee 26 jirka, kaasoo iskaga tagay kooxda kubadda cagta Juventus. Waa free, lacag kaga bixi mayso. Listiga weeraryahanada ay doonayaan ayay ninkaa ku darsadeen alla, saaxiibayaal, iyaga oo ka raacayaan in 26 jir uu yahay, sanado badan waqtigiisa ka dhiman yahay, experience xoogaa ku filan uu haysto oo muddo Juventus iyo Serie A Talyaaniga ka ciyaarayay. Sidoo kalena ay free agency ku heli karaan keliya haddii mushaaraadka ay doonayaan, standardka qaabka macquulka wax ku bixinayaan, haddii ciyaaryahanku aqbalo. Listiga qeybaha saro kasoo gelaya leeyahay, saaxiibayaal, weeraryahanada ay qaadan karta Manchester United suuqan gudihiisa. Marka qorshe fiican waa isleeyahay, Vlahovic free ku hel, 26 sano jirna waaye. Waxay Juventus isku fahmi waayeen lacagta ugu badneed xilli ciyaareedkan, saaxiibayaal, inuu u saxiixo. Marka Vlahovic irona waxyaabaha kale ee loo aadi la'yahay. Marka aragna, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, saacadii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada u qabsada oo la arkayay ninkii Bruno Fernandes ahaa oo aalamiita sameynaya ayaa bariisa soo geliyay, saaxiibayaal, isaga oo xiran maaliyadda Luka Modric, kaas oo ay ku kulmeen wareegii 16-ka filaya ee koobka adduunka, saaxiibayaal, Modric iyo anahe Portugal iyo weliba Croatia. Funaanadii markaa kala bedesheen, odayga funaanadiisu ku alamiiteynaya saacadii lasoo dhaafay, iyadoona la filaya ninkaa in maalmaha soo socdo uu xerada Carrington kusoo laaban doono si ay iskugu diyaariyaan xil ciyaareedka cusub, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale newska waaweyn intaan la gudagelin, saaxiibayaal, waxyaabaha kale ee yaab kale waxaa kamid ah ninkii Cucurella ahaa timihii waa bedeshay, tima daash hadduu ninkaa lahaan jiray oo qaabkaas muddo sanadaha uu kusoo qaraaban jiray. Koob adduun hadda kusoo guuleystay, wejiga idiin bedelin lahaa timihii wuu tidcada, saaxiibayaal. Ha shaxdii waa bedeshay ninkii, saalaab u Roma timihii daashka qaabkaanaaba dhaamaaba isdhihi karaaba, saaxiibayaal. Dhan kaleet, saaxiibayaal, dagaalka FIFA meel xun u gaara, saaxiibayaal, iyo UEFA. Waxayna u muuqataa hay-addii kubadda cagta FIFA inay burbur qarka u saarantahay, saaxiibayaal, inkastoo uu Infantino leeyahay FIFA burburi mayso, waa ma burbureedu leeyahay. Saacadii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, warqadaha la iska soo daba saaraya UEFA iyo FIFA isku kacsan, saaxiibayaal. Barnaamijka hore idinkaga hadlay, xogta waa haysaan in madaxweynaha FIFA heshiis uu la galay company Trump iyo qorshahaas xarfaantaas ay leeyihiin, lacaga badan laga faa'iidayo, koobka adduunka la ballaarinayo, kambanigaasna uu maamulayo xaysiimaha Koobka adduunka loo sameynayo, suuqgeynta koobka adduunka, wax walba oo koobka adduunka ku saabsan oo dhaqaale laga soo xareyn lahaa ayay maamulayaan kambanigan, saaxiibyaal. Dhaqaalo badanna way ka sameynayaan, inta ugu badan Infantino gacantiisa ku dhaceysaa, saaxiibyaal. Haddaba arrintaas UEFA kasoo horjeesatay, saaxiibyaal, waraaqay kasoo saareen, cabashay muujiyeen. Ugu dambeyn UEFA xitaa maanta waxay ku dhawaaqeen inayba gebi ahaanba iska dhaafayaan FIFA koobka ay wadataba, koobka adduunka wadamadeena FIFA waaba iskaga baxeenahay dheheen, I think. Marka madaxweynaha UEFA wuxuu ballamiyey madaxda sare ee wadamada Yurub ku buhooba, saaxiibyaal. Balka waran Portugiiska, Germany, France, Sweden, Holland, Ingiriiska, wadamada saas u waaweyn waa labeynta kubadda cagta reality marka laga hadlo. Intaasoo isku raacaan inaysan ka qeybgelin koobka adduunka, ka waran? Waa fashil. Africa iyo waxay noqonaya iyo Latin America lehaa ciyaaraan nah ma leh, xaysiin badan ma keeni karaan, dhaqaalo badan ma laga sameyn karo. Realityga fiican. Haddaba Infantino meel kaloo ka dagaalama. Marka cadaadiskaas waxay rabtay UEFA inuu ninkaa kusoo xero galo, kadibna uu dhulkaas dhigo, dhoon mayo raalli aada, xisaabta xalino. Laakiin intaa kumaba ekaaninba ninkii. March waxaa la qaban doonaa doorashada FIFA la qaban doonaa, xitaa madaxtinimada ninkaas usoo laabtay darteed xitaa shaxda waa kasii fikiray. Daraam iyo lacagaa loo sheegay ninkaas usii shaqaysan karo. Ninkaa wuxuu sameeyey isagana saacadii lasoo dhaafay, ninkaa marka uu UEFA ballansadaba, isagana wuxuu sameeyey 211 wadan miyaa xiriirka kubadda cagta FIFA hoos imaadaan oo ay Yurubta ku jirto, dhammaan waraaqado u qoray madaxweyneyaasha xiriiradooda. Wuxuu dhahay, haddii aad aqbashaan qorshahan oo la ballaarinayo iyo weliba dhaqaalaha iyo wax badan lagu helayo oo kambaniga lagu wareejinayo, Januarydanba basameed ha January waxaa idiin soo dhici doonta 40 milyan oo euro aa bangigaada kugu soo dhici halla. Awal meeqaa la qaadi jiray? 10 milyan la sii jiray wadamada, 40 aa lagu siina halla. Haye, xulkii diidane 10kii milyan oo helaa bis. Marka lacag waa qaadasho. Hadda jeega arkaya xitaa oo madaxweynahooda xiriirka kubadda cagta jeeg oo dhahayo kubadda cagta wuxuu leeyahay waa isbeddelaa kusii dhacay, annaga xiriirkeena wuxuu dhahay waa tabar yarnahay, waa rabnaa dhaqaalaha maalgelinta fiicane 40ka milyana anaga UEFA wax naga gala mana taagan yahay. Marka lacag waa tii shaqaysa. Wuxuu taagan yahay 40ka milyan qaata, waxaa imaataan xilliga la qabanayo doorashadane iyo codeeya. 221 wadan, 49 wadan oo Yuruba ka jar uu leeyahay. Meeqa alaa tirada ugu badneed ba adaaba haysataan lahay. Waxaan Trump ka dambeeya wuxuu leeyahay yaa u joojin, hore u soco adiga, waraaqad waraaqadaa loogu jawaabaa. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, saaxiibayaal. Weliba waqti u qabtay, September u qabtay in jawaab ay soo bixiyaan. Last one waraaqada lagu soo dira kasoo jawaab, haddaa aqbashidna saxiixaaga isku kaana keen uu leeyahay. Howshaan waa sii wadanayna, waa dhibal faa'iidaana ku dhufsanayna uu leeyahay sanadaha soo socdo. FIFAna inaan sii joogaa rabaa uu leeyahay, saaxiibayaal. Meesha kusoo dhamaata, saaxiibyaal. Marka waa iskala wareegi, waa isla wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga tago, qodobada kale ee caawa jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, sida wariyaha Ben Jacobs oo daabacaya, saaxiibyaal, Manchester United maalmaha suuqeeda dhan moogtahay shibshib waa, xaalad waa degtay. Wax suuq la wareejina lemaane, war weyn ma jiro. Haddaba Ben Jacobs wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, reer Manchester ha isdejiyaan, suuq weyn oo saxmadiisa wato weli waa idin dhimay uu leeyahay, waa soo geliysaan. Sidoo kale wuxuu sheegayaa, saaxiibyaal, United qadka dhexe raggaana iskugu soo haro uu leeyahay, Premier League gudihiisa ay u badanta uu leeyahay inay ka qaraaban doonto. Top priority-ga leh Carlos Baleba ahaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, caawa. Sidoo kale waxaa soo raacana lagu leeyahay wiilasha Bournemouth qadka dhexe u ciyaaraan, Tyler Adams iyo weliba xidiga kale lagu magacaabo Alex Scott. Haddaba Baleba waxaa isleeyahay aniga maybe isagay u badan doontaa. Sababtu maxay tahay? Qaabka cusub ee maamulka United sanadahan u shaqeynayaan, sanadkii hore iyo kanba, waxay tahay playerka Manchester inuu imaado rabo, lacag walba u quurayaan, kama harayaan ninkaas, maaliyadda rabo inuu u dhinto, diyaar inay keenaan jecel yihiin. Balebana isagaa wakiiladiisa soo wacay Manchester, uu yiri, war maxaa idinku dhacay, mana qaadan rabtaan miyaa, chance ma noo fiirisiin? Marka Baleba Manchester isagaa u baahanba, ninkaa ninkan anfacayo waayo, maybe inay dhahaan ee isaga u dhaqaaqi doona u badiya, saaxiib yaal. Sida caawa marka Ben Jacobs uu sheegayo, saddexdaa nin ah uu leeyahay, saddexda nin ee Manchester United safka hore ku jira. Sidoo kale Tchouameni xisaabta kama marna uu leeyahay, oo isbedelka Realka dhici kara laftirkeeda leh ishay ku hayaan. Marka United suuqeeda weli ma dhiman uu leeyahay, saaxiibyaal. Qad dhexe iyo weliba dambeed bidixna way soo qaadan doonaan uu leeyahay. Robertsonka u ciyaaro Fulham ama Lewis Hall midkood ay soo qaadan doonaan. Striker back abana way keeni doonaan uu leeyahay, saaxiibyaal. Saddexdaas boos, saddex ciyaaryahan ugu yaraan United albaabkeeda way soo geli doonaan uu leeyahay, saaxiibyaal, inta suuqa dhammaan. Dhan kale, saaxiibyaal, wararka kale ee caawa jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, macalinkii xulka qaranka Mareykanka hogaaminayay Mauricio Pochettino, saaxiibyaal, haatan wuxuu diyaar u yahay inuu qandaraas cusub u saxiixo Xulka qaranka Maraykanka si uu xulkaasi usii maamulo ilaa koobka adduunka xiga ee 2030. Saaxiibyaal, ninkaan sidaa ogtihiin, xagaagii iyadoo kooxa badan ay doonayaan sida AC Milan oo kale, wuxuu ku adkaystay inuu sii joogo Maraykanka, wuxuuna dhahay World Cupka kadib aan go-aan gaari doonaa u dhahay, taasoo keenta, saaxiibyaal, in kooxihii doonaya ninkan ay ka tashtaan, maadaama go-aankiisu anytime uu dhihi karo meeshiida iska sii jooga haddii u macaato. Marka isagina xaaladii ka xumaato. Milan waa ogtiin, saaxiibyaal, waxay qaateen ninkii ahaa Ruben Amorim ay macalin ka dhigteen, taasoo caqabad weyn ku noqotay macalinkan. Haatan markii uu waayey wax soo dalbada, marka meeshaada wax kugu dhaama loos dhahay, Maraykankiisu iska imaansanaya, saaxiibyaal. Qandaraas cusub ayuun u saxiixayaa xulka qaranka Maraykanka uu kusii joogay ilaa 2030, koobka adduunka xiga isagaa u diyaarin doona, saaxiibyaal. Maraykankana aad u dhacsan yahay, saaxiibyaal, maadaama ciyaarihii dhowaan Maraykanka ka dhacay uu meel fiican soo gaarsiiyey. Ha, xulka qaranka Maraykanka Biljabaa xilli dambe reebeen maahane, meel fiican ay imaadeen, saaxiibyaal. Marka ninka odaga Pochettino ayaa sii joogi doonaa leeyahay qaranka Maraykanka. Dhanka saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa qiimaha xidiga lagu magacaabo Rafael Leao waa goysa, macnaha waxa lagu laabanayo oo la iskugu naxariisanayo haba yaraatee ma jirtay leeyahay, saaxiibyaal. 50 milyan oo euro ayay duldhigeen xidiga lagu magacaabo Rafael Leao. Xidigaas, saaxiibyaal, dhowaan ahayd markii uu dalabaad ka helay kooxaha Turkiga ka dhisan, saaxiibyaal, balse kooxda Milan ayaa ku wargelisay inay doonayaan qiimo 50 milyan ah. Koox walba oo ku biiraya ciyaaraanka 50 milyan, gorgortanna ma gelayno, waxna ma laga dhimaayo, waxnana ma lagu kordhinayo leeyihin. Qiimaha go-an ee fixedka ninka aan ku rabno waa 50 milyan aan kaga sabri karnaa leeyihin, saaxiibyaal. Waa tee marka kooxda 50 milyan bixin doonto si ay u qaataan, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Rafael Leao? Dhan kaleed, saaxiibyaal, ninkii Alejandro Balde ahaa caawa afka furta, saaxiibyaal, kadib markii ay soo baxday warar sheegay in ciyaaryahankan uu ka tegayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waraysiyaa lala yeeshay, wuxuu sheegay, saaxiibyaal, aniga meelna ugama socdo, dhahay, Barcelona. Sidee wax idinka yihiin, uu dhahay. Aniga 16 sano oo nolosheeda, uu dhahay, waxaan kusoo qaatuu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, halkaanaan kusoo indhaqaaday, halkaanaan guulo ku gaarooyaa. Wuxuu leeyahay many many years, sanado fara badan oo soo socdaan, waxaan rabaa, uu leeyahay, Barcelona oo keliya inaan u ciyaaro, meel aan u socdane haba yaraatee ma jirto, leeyahay, saaxiibya, wiilkan Isbaanishka Alejandro Balde. Saaxiibayaal, dhaawacyaa wareeriyeen sanadka u dambeeyay oo kale markii la fiiriyo. Inta badan, saaxiibayaal, dhaawacuu garoomada kaga maqnaa, iyadoona Joao Cancelo inta badan booskiisa la ciyaarsiinayay oo booska naturalka ahayn. Marka Balde wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waa soo laabanaya, uu leeyahay, seasonkan anigoo sidii hore ka adag. Waxaa la rabaa, uu leeyahay, inaan booskayga xoreysto. Marka Alejandro Balde meelna uma socdo, saaxiibayaal, Liverpool aan dhehe Barcelona ayuu sii joogi doonaa. Dhanka saaxiibayaal, FIFA ayaa soo saartay baaritaano ay sheegeen inay ku bilaabayaan xulka qaranka, saaxiibayaal, Argentina koobkii adduunka ee soo dhammaaday, dhacdooyin ka dhacay ee ku lug yeesheen. Haddaba Argentina waa maxay baaritaanka FIFA ay kusoo saareyso, maadaama FIFA la lahaa Argentina waa ay garab taagantahay, saaxiibayaal? Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, laba dhacdo ayaa baaritaan lagu sameynaya, ganaaxyo ayaana loo badinayaa inay ka dhici doonaan. Labadaas dhacdo waxay tahay leeyahay, saaxiibayaal, guushii Argentina Ingiriiska ay ka gaareen kadib waxaa jirtay calan ay ku dabaaldegayeen, saaxiibayaal, oo ah jasiirad la isku haysto oo Ingiriiska iyo weliba Argentina sanado hore isku dagaali jireen, saaxiibayaal, maamulkeeda, taasoo ay ku dabaaldegeen oo carab badan dhalisay. Midaas baaritaanaha lagu sameynaya leeyahay, saaxiibayaal. Ciyaartooyda ku lug yeelatana waxaa macquula in ganaaxyo dul dhigo oo ku saabsan cayaaraha ee FIFA maamusho ee qaranka, in ganaaxyo ay la kulmaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale ee baaritaanka lagu sameynaya waxay tahay leeyahay, saaxiibayaal, dhacdooyinkii ka dhacay kulankii finalka koobka adduunka, kaas oo inta badan ay ku lug lahaayeen xidiga lagu magacaabo Paredes oo kale, dagaalkii uu la dagaalay xidigaha Spain sida ninkii ahaa Gavi oo kale, inta qabta ceeji dhulka la dhigay, waa la xasuustaa. Isagana baaritaana lagu sameynaya leeyahay. Molina oo difaaca midig ka ciyaarana waxaa kaamirooyinku soo qabteen isaga oo dharbaaxsho caloosha kaga dhufanaya Rodri oo dabaaldeg usii cararayo. Marka buuq badanaa ciyaarta ka dhaca, saaxiibayaal. Ciyaartaas wixii ka dhacay lagu daray kii semifinalka ay Ingiriiska soo reebeen, labadaas dhacdooyin ayay FIFA baaritaan ku sameynaysaa leeyahay, saaxiibayaal. Waxaana la filayaa inay ganaaxyo kasoo baxaan, kuwaasoo lala tiigsan doono xulka qaranka Argentina. Dhanka kale, saaxiibayaal, Manuel Neuer, ciyaaryahanka xulka qaranka Germany iyo weliba kooxda Bayern Munich, ayaa xaqiijiyay, saaxiibayaal, in seasonkan uu yahay seasonkiisii ugu dambeeyay kubadda cagta. Sanad walba fadhiisaas dhaha, haddana waa easy macaaniisu dhahay, laakiin this waa the last year u dhahay. Mar dambe macnaha midni dhibayuu taagan yahay. Chance aan siinayaa, Jarmalka xitaa ninkaa waata dib loogu yeeray koobkii adduunka, saaxiibyaal, sida ceebta iyo fadeexadeed ay kusoo hareen. Haatan marka, saaxiibyaal, Manuel Neuer wuxuu xaqiijiyey inuu iskaga fariisan doono ciyaaraha oo dhan, qaran walaa kooxba. Seasonkaana ay ugu dambeedu leeyahay. Xilli ciyaareedka wixii ka dambeeya ciyaaraha kubadda cagta waa soo gabagabayn doonaa leeyahay. Marka la weyn ayaa la filayaa, saaxiibyaal, seasonka kadib inuu ciyaaraha iskaga bixi doono, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Junior Firpo oo ahaa ciyaaryahan aada loo baadigoobayay suuqan kala iibsiga Barcelona iyo weliba Paris Saint Germain ba ha u badnaadaane, ayaa, saaxiibayaal, la xaqiijiyey caawa inuu galay qaliin uu ku guuleystay oo lugta cagta lagaga qalay, taasoo keentay dhaawac kusoo gaaray pre-seasonka haatan uu isku diyaarinayay horyaalka, saaxiibayaal. Waxaana la sheegay, saaxiibayaal, inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 3 ilaa 4 bilood ah oo hadda soo socoto. Marka ninkaas suuqa waa ka baxay, ninkaa waa sii joogi doonaa Bournemouth, saaxiibayaal. Awal xitaa waxaa la xaqiijinayaa Bournemouth xitaa ma aysan rabin ninkaa inay iibiyaan seasonkan, waxay rabeen inay iska sii haystaan. Haddana waa usii fududaato, ninkii waaba dhaawacmay, qaliin oo gala, saaxiibayaal. Bilowga season kale ma caawin doono kooxdiisa kubadda cagta Bournemouth. Marka ninkaas qaliinkaas oo gala, saaxiibayaal, sheekadiisii waa ay soo xirmartay. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka caawa aan kusoo xiraya, saaxiibayaal, wuxuu yahay kooxdii Chelsea ahayd. Niyo maba ku baraarugsaneyn aniga, 4 sano oo xiriira lagu leeyahay ama 4 xilli ciyaareed oo xiriira oo funaanadooda xabadkooda xaysiin u la-yihiin waaye. Waa hadda Chelsea oo hadda koox weyna adkaatay oo fogaatay, haddana hal waxay xaysiiyaan caanabooro xitaa xaysiiyaan waa la-yihiin. War aniga igu qora, aniga xaysiiye jalaalka Jani Show dhag meesha loogu qora, qarashkan waa bixinaynaa. Chelsea waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Champions League ama tartamada Europe consistent la'aan noqotay macnaha kooxda, waana sababta keentay inay xaysiimo badan weyso. Ha iyo maamulka isbedelka ku dhacay, maamulka niman adiga wax badanaa sabab u noqday. Dhanka maamulka weli u badinaya, saaxiib yaal, sababta Chelsea koox magac weyn waaye. Haddaad Champion ciyaaran xitaa maalin dhexe koob Europe ay qaadaysay, sidoo kale World Club World Cup ku guuleysteen, Champions League ay ciyaareen sanadka lasoo dhaafa, kan waa dhunteen, iska daba wareegaas ku jiraan. Laakiin waxa ugu daran waa maamulka. Waxaa laga yaabaa inay lacaga badan dalbanayaan, xaysiimana sidaas ku waayeen. Kooxda maaliyadeedii foolxumo ku taha. Laakiin wariyo codaya aniga Jani Show dhag haye reer Chelsea ayaa iga dambeynaya Stamford Bridge agaas wixii joogo nooga soo dhameeya, anigoo ogolahay bishii $20 waa bixinaa. Intaa waa kafta, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeey barnaamijkeena. Wixii soo kordho berri ayaa inoo ballan, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.